Waddanka Peru ayaa waxaa laga soo saaray wax la aaminsan yahay in ay tahay tiradii ugu badneyd ee carruur naftooda la quuray, kuwaas oo waalidiintood ay hureen iyaga oo nool. Taariikhda caalamka lama xusuusto xabaal laga helay tiro ka badan midda hadda la helay. Meydadka 227 carruur ah oo da'doodu ay u dhaxayso 5 ilaa iyo 14 sano ayaa laga soo saaray meel u dhow magaalo xeebeedka Huanchaco ee u dhow caasimadda dalka Peru ee Lima. Carruurtan ayaa la aaminsan yahay in naftooda la huray 500 oo sano ka hor, iyada oo arrintan ay timid ku dhowaad hal sano kadib markii meydadka 200 oo carruur ah oo kale iyaga oo naftooda la huray laga helay laba meelood oo meel ka mid ah isla waddankaasi. Khubaradan ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxa ay u sheegeen in qaar ka mid ah meydadka la helay ay weli ku yaalaan timo iyo maqaar. Carruurtan waxaa ka muuqda astaamo caddaynaya in la dilay xilli cimiladu ay qabow ahayd, kadibna la aasay iyaga oo wejigooda loo jeedinayo dhinaca badda. Arrintan ayaa sababteeda loo badinayaa in ay ahayd maadaama waalidiintood ay nafta carruurtooda u hureen iyaga oo u dhowaanaya ilaahyada ay aaminsanaayeen.